Hogaamiyaha Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa soo saaray wareegto uu ku boorinayo hogaamiyeyaasha kooxda iyo taliyayaasha inay iska daayaan guurka xaasaska badan, oo uu yidhi wuxuu kasbanayaa cambaareyn ka timaada cadowgeena. Sida ay ku waramayso warbaahinta Taalibaan, ragga Muslimiinta ah waxay diintu u ogoshahay inay guursadaan ilaa afar xaas. Guurka badan ayaana weli sharci ka ah Afghanistan, Bakistan iyo dalal kale oo Muslimiin ah, balse ila wareedyo Taalibaan ah ayaa sheegay in dhaqankaasi uu abuurayo kharash ay dalbanayaan taliyayaasha kooxdu si ay yarad uga dhiibaan caruusada, kaasoo dhaqan u ah qowmiyadda Baashtan ee Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo lacag la siiyo qoyska gabadha si ay u bixiyaan una ogolaadaan guurkeeda. Wareegtada kooxda ayaa kusoo adeysay xilli siyaasadeed oo xasaasi u ah Taalibaan iyo dalkaas, iyadoo kooxdu ay wada hadallo ku saabsan mustaqbalka dalka kula jirto dowladda. Ilawareedyo ayaa sheegay in hogaanka Taalibaan uu ka walaacsanay eedeymaha musuqmaasuqa la xidhiidha ee ka dhanka ah xubnaha isku dayay inay dhaqaale badan u helaan guryahooda badan. Inta badan hogaamiyeyaasha sare ee Taalibaan waxay leeyihiin in ka badan hal xaas, balse wareegtada cusubi ma saameynayso kuwii hore u lahaa xaasaska badan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.